Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Goobihii codbixinta si fiican oo nabadgelyaabay ayay ku bilaabmeen, si nabadgelyaana way ku dhammaatay. Ilaahay dhammaan maxay hayday dhammaan nabadgelyaha noogu dhammeeyo. Si wanaagsan bay ku dhammaatay, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay, si khayr qabtay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, mahad oo dhan Allah iska leh. Ilaahaa nabadgelyadana siiyey, ilaahaa maxay hayday aanu sida caafimaadka iyo nabadgelyada ku codaynay, ilaahaasaa mahad leh. Maxay hayday degmada Shiikh sidii loogu talagalay bay ayay maxay hayday ayay u codaysay, si nabadgelyaa bay u codaysay, si dadnimaa bay u codaysay. Maxay hayday dadweynuhuna wuxuu noola shaqeeyey si maxay hayday si wanaagsan oo dadnimo ayuu codkiisa iyo waajibkiisaba u gutay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle oo aynu ku mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee ay noogu dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Si wanaagsan oo qurux badan leh ayay u dhacday degmada Shiikh, iyadoo aan ciidina waxba ka hagran, loo wada heegan ahaa. Degmada iyo tuulooyinkoodu saasay ku soo dhammaadeen. Waa kuwa midharkii u dambeeyey iminka halkan ka sii baxaya. Aad iyo si fiican bay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ku ammaanaynaa xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka dhammaantood. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa komishinka oo iyaguna hawshoodii oon hagar lahayn, hagar la'aan yacnaa fuliyey, oo wixii ka dhinmay marka lala hadlo markiiba soo gaadhsiiyey si wanaagsan oo qurux badan. Deera deera kuma hirdiyin, cid wax isyeeshana ma jirin, kuyuguunbaa la qaadanayay. Ilaahay mahaddii weeye. Waa goobjoogayaashina wayna soo mareen, way arkeen sida dadku ay u qaadanayaan kaararka iyo sida ay u kala dambeeyaan, dadku ay soo ixtiraamayaan. Waa gobonnimo Somaliland u soo hoyatay maanta, magac weyna ay kor u qaaddo magaceenna. Aad iyo aad baan gobollada kalena sidaasoo kale aanu ka filaynaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay, ciddii soo abaabushay, ciddii ku tala gashay iyo ciddii fulisayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Raxiim. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo maanta ummadda reer Somaliland ay codkooda uga dhiibteen dalka oo dhan. Komishankan qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha, shacweynaha reer Somaliland waan ku hambalyaynayaa doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka ee sida nabadgelyada kusoo dhammaatay. Saacaddu waa 6dii oo 5 mirla. Waxaan joognaa degmada Sheekh. Ilaa hadda si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay intoodii badneed goobaha. Kayagu wuu jiraa, laakiin waa soconaysaa kole, codayntu wali waa socotaa, laakiin si nabadgelya inay kusoo dhammaatay ayaan qiraynaa.
Maanta inoogu bilaabay doorashadii labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo 6dii saaka ka bilaabmatay dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba, taasoo aan si habsamiye ilaa hadda uga socota. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid jiidda hore jooga iyo mid gudaha joogaba, sida iyo dadka bulshada iyagu ku faraxsan ee qarannimada dareensan ee qarannimada iyo farxadda ku naaloonaya iyo nabadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay guul insha Allah bidmillah.
Horta Ilaahay baa mahadle, doorashadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in nabadqab noogu dhammaato. Ilaa haddana way socotaa, si nabadgelyo leh oo farxad leh ayay noogu socotaa. Ilaahay ha noogu wado.